Oo inuu xafladda ka soo qayb galo waxa ayaan u soo dhaweynayaa waa Sugulle Cabdi Yoobe.
Ii qababa adigu maad ii qaban. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa xafladda dadka isugu yimi ee marti sharaftaa, aad iyo aad baan u salaamayaa barasaabada meeshan fadhiya iyo maanyarada iyo ku-xigeennada barasaabada iyo kuwa maanyarada ku xiga intaba iyo madaxda militariga iyo bilayskaba aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkaan anigu isa soo taagay, waan yaro boobay, waxaanan u jeedaa oo aan la hadlayaa barasaabka magaalada iyo maanyarka. Waa laba nin oo isku maran oo marka hore dib jir waxa dhalay reer Biniin, aabbihiina waxa dhalay reer Biniin, way idinka goyn doontaane. Ina Muraadna waa la mid, waxa dhalay reer Xuseen, aabbihiina waxa dhalay reer Xuseen. Caanaley bayna qabsatay. Inteenna kale waxaynu la shaqaynaynaa oo aynu baadhbaadhanaynaa ku-xigeennadaynu dee baadhbaadhanaynaa ilaa intii kale caanadaas aynoo talisaye. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay badha saabka, odayaasha galbeedka iyo kuwa bariga iyo kuwa hawdka iyo kuwa waqooyiga, dee haddaad si wax tidhaahdana waanu kula shaqayn, haddii kalena kula shaqayn mayno. Haddaad dee wax hagaajisana dee waanu kula shaqaynaynaa. Taasina taa weeye. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweynaha markaad u tagto, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaad u sheegaysaa inay magaaladii ragga waaweyn tahay, ku soo talagal wax ayaga ku soo talagal, adigu un jeebkaa gashan. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa badha saabka Burco, aad iyo aad baan kuugu ducaynayaa, waa kula shaqaynaynaa. Dee haddaad si wax tidhaahdo oo hagaajiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.